Bismillaahi raxmaan raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararkan idin hayna maantana waxaa ugu waaweyn:
Rag ku eedeysan kufsiga iyo dilka Caaisha Ilyaas oo maanta lasoo taagay maxkamadda magaalada Garoowe ee Puntland.
Faahfaahin laga helay carruur iyo dad da' ah oo aana qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Somaliland oo gacanta ku dhigtay rag loo haysto dil maalmo ka hor saraakiil loogu geystay gobolka Sanaag.
Kulan ay musharaxiin ku kala dooranayaan oo Muqdisho uga socda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay diyaariyeen ciidan si gaara oo la dagaalamo masoomayaasha inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa.
Faahfaahinna waxay ka soo baxaysaa dagaal xalay ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada Yuhuudda oo duqeymo lixaad leh ka geystay marinka Gaza.
Iyo dhowr ruux oo ku dhintay duufaanta Fanni la yidhaahdo oo ku dhufatay qaybo ka mid ah waddanka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 4ta bisha shanaad sanada 2019-ka.
Haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarunta maamulka Puntland. Waxa ay sheegayaan maanta ay kasoo hormuuqdeen maxkamad ku taala magaaladaasi rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsiga laisugu daray gabar yar oo Caaisha Ilyaas la ohan jiray, kaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey iyo go'aanka maxkamaddu ay gaartaba waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Ilaa 10 qof oo ku eedeysan dilka iyo kufsiga loo geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ardayad aheyd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxay kasoo hormuuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee Garowe oo maanta lagu ballansanaa. Fadhiga maanta lagu dhagaysanaya eedeynta xeer ilaalinta ayaa waxaa goobjoog ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas iyo shacab badan oo daneynaya dhagaysiga dacwadda oo muddo isha ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inaysan soo diyaarsanin caddeemo ay ku difaacayaan eedeysanayaasha, iyagoona maxkamadda ka codsaday in dib loo dhigo kiiskaasi. Waxaana ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ay sheegtay in dib loo dhigo kiiskaasi, islamarkaana toddobaadka dambe dib loo bilaabi doono. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska maanta.
Maanta ay taariikhdu ahayd 4tii bishii May 2019, oo maalin Sabti ahayd, 8dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhagaysiga garmaqalka eedaysanayaal 10 ahaa kuna eedaysnaa 7 dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedaynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qareennadii difaacayay eedaysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto haddii aan laydmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo ka eedeynta xafiiska xeerlaalinta uu isticmaalay ayaa waxay ahayd laba qaybood ayaan u kala qaybinay.
Qaybta koowaad, saddex eedaysanayaal oo hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland dhacanadii ay ka qaatay oo caddeymo buuxa lagu hayo yaanu ka dhignay qaybta koowaad, waana eedaysanaha koowaad. Qaybta kale eedeyntooda iyo shareecadda Islaamka waxay ka mid.
Aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo fadhiga dhegaysiga goobjoog ahaa ayaa ka gaabsaday inuu saxaafadda ula hadlo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Faahfaahin ayaa laga helayaa caruur iyo dad da' ah oo aana qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa marayay meel u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay la sheegay inay isku qoys ahaayeen. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Geerida lixda ruux iyo afarta dhaawac ayaa imaanaya xilli habeenkii xalayto gaaridhayna ay maraya deegaan u dhexeeya Xagar iyo Bukure rasaas aan loo meeldayin ooda ay kaga qaadeen dabley hubaysan, kadibna ay ka baxsadeen markii xasuuqa u geysteen dadka maatada. Dadka ku geeriyooday mashaqada habeenkii xalay ka dhacday deegaankaasi ayaa waxay ka soo wada jeedeen hal qoys. Afarta dhaawac ee caruur ahaa ayaa iyaga la dhigay isbitaal ku yaala degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka Banyaale, Bukuraale, Xagar oo aan qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray ayaa warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan ugu warbixiyey inay arrinta ay la xidhiirto aana qabiil. Colaadii ka dhacday dabayaaqadii sanadkii tegay deegaanka Banyaali ayaa iyadoo aan laga gaarin wax heshiis ah marka laga reebo ciidamo la kala dhexdhigay oo keliya. Waxaase dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkii, lalayaab ku noqotay waxa sababa xilli walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ama ay soo dhowdahayba waxa keena dagaalada iyo colaadaha ka dilaaca xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dil u geystay askari kale. Lama garanayo sababta dilka iyo waxa dhex maray. Dilkan ayaa saaki uu ka dhacay afka hore ee laga gala xarunta gobolka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Somalilandna waxa ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay rag loo haysto inay ka dambeeyeen dil maalmo ka hor saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland lagu geystay gobolka Sanaag. Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Askar ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaan hoostaga gobolka Sanaag ay ku soo qabteen ku dhowaad 8 qof oo looga shakisan yahay dilkii dhabagalka ahaa ee loo geystay saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag. 8 qof ay ciidamada Somaliland ay ku soo qabteen deegaanka hoostaga gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Gar Adag, ayaa waxaa la sheegay in 4 ka mid ah 8 ruux aad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay saraakiisha ka tirsan ciidanka Somaliland, dilka oo dhacay toddobaadkii hore. Magacyada saraakiisha toddobaadkii hore lagu dilay deegaanada ayaa waxay kala yihiin Gaashaanle Cabdulaahi Axmed iyo laba xidigle Noor oo Cali. Qabashada raggan lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilka loo geystay saraakiisha ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale intay wadeen ciidanka booliiska Somaliland howlgalka lagu soo qabtay dadkan, waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiid iyo qoryo ay wateen raggan ay ciidamada gacanta ku soo dhigeen, loogana shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay labadan sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwa oo ka howlgelayay deegaanka Gar Adag ee gobolka Sanaag. Dilka labadan sargaal kadib ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa xaalad deg deg ah lagu soo rogay deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag ee Somaliland, waxaana 4tii maalin ee u dambeysay ciidamada kala duwan ee Somaliland baaritaana ay ka wadeen deegaanada ay ka kooban tahay gobolkaasi.
Yunis, waa mahadsan tahay. Kulan ay musharaxiin ku kala dooranayaan ayaa magaalada Muqdisho uga socda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dooranayaan xubno ka mid noqonaya guddiga dastuurka ee baarlamaanka, iyadoona xildhibaano cusub lagu waramayo in la dhaariyey. Axmed Maxamed Ibraahim warkan aynoo faahfaahiyo.
Ugu horeyn waxaa kulanka maanta lagu dhaariyey xubnaha kale ah Nuur Siidow Baaba, Cali Sheekh Cabdulaahi iyo Cali Cadow Maxamed oo dhowaan kaga soo biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa kadib ayaa la gudagalay musharaxiinta uu ka mid yahay xildhibaan Idriis Geni in loogu codeeyo buuxinta labada xubnood ee ka maqan guddiga dastuurka qabiitarkiisa u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta la buuxinaya ayaa waxaa horey u baneeyey laba xildhibaan oo mid ka mid ah uu geeriyooday, halka midka kalena loo magacaabay wasiir. Allah u naxariistay xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornel Ruush oo xanuun soo wajahay dartii u geeriyooday iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo isna.
Loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa baneeyey kuraastan iyo makadan tartankiisa uu socdo. Goorsii horeysay mar uu la hadlay xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya qabyatirkiisa, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdid, ayaa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta guddigiisa ay ka mid yihiin labada xubnood ee ka bannaan guddiga dastuurka, kuwa oo bannaan shaqooyinka ay qaban lahaayeen, isagoona markii dambe dalbaday in lasoo buuxiyo. Mid ka mid ah kulamada ugu dambeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ka dalbaday habdhowryaasha golaha in si deg deg loo soo dooro labada xubnood, labada xubin ee ka bannaan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana tan keentay in maanta doorashada labada xubnood ee bannaan in loo dhaqaaqo buuxintiisa si hore loogu sii wado shaqooyinka qabyatirka dastuurka.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, dad badan ayaa la arkaa inta Ramadaanka lagu jiro iyagoo cunto caadiya cunaya oo aan soomayn. Sidaa darteed maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ay ugu talagaleen la dagaalamaan dadkaas aan soomin. Waryaheena Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo guud ahaanba shacabka muslimiinta ay isu diyaarinayaan gudagalka bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland si weyn loogu dareemayo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ay wehelinayeen taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Kismaayo Maxamed Guleed Xasan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay maantay kulan ku yeesheen xarunta qaybta ciidanka booliska ee degmada Kismaayo, halkaasi oo ay kaga wada hadlayeen u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina inta badan ay mas-uuliyiinta ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa taliyayaasha kula dardaarmay inay sugaan amniga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee ah xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaana wasiirku uu amar ku bixiyey in si wanaagsan loo sugo amniga magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale saraakiisha kala hadlay in ay soo qabqabtaan dadka masoomayaasha inta badan maqaaxiyaha ku shido magaalada Kismaayo iyo kuwa cunooyinka ka cuno maqaaxiyahaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Faahfaahina ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu kusoo waramay waryaheena gobolka Shabeellada Hoose Axmed Abuukar Sabriye.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu saqdi dhexe ee xalay dagaal culus ku dhex maray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaaladaasi Marka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo muddo socday, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in hubka culus ee ay maqlayeen ay ku jireen qaraxyo loo malaynayo in ay geysanayeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee xalay ku wada dagaalamay magaalada Marka, balse wararkii ugu dambeeyay ee inaga soo gaaraya magaaladaasi ayaa kusoo waramaya in xaaladdu ay tahay mid degan, ciidamada dowladuna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Waxaase xusid mudan in hakad uu ku jiro guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Marka, iyada oo shacabka magaaladaasi aysan sameyneynin wax dhaqdhaqaaq ah. Sidoo kale inta badan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka oo aan isku daynay inaanu la xiriirno ayaan inoo suurtagelin in aan khadka teleefoonka ku haleelno. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waa mahadsan yahay waryaheena Axmed Abuukar oo inoo soo dirayay faahfaahinada dheeraadka ee kusoo kordhay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Marka. Halkaa warkaa dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Ciidamada Yuhuudda ayaa tobanaan gantaala waxay ku tuureen magaalada Gaza qaybta ay maamulaan ururka Xamaas.
Weerarkan oo dhacay subaxnimadii maanta oo Sabti ah ayaa ciidamada Yahuudda waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay duqeymahaasi. Wakaalada wararka ee Falastiin ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen deegaano hoostaga waqooyiga ah marinka Gaza. Duqeymahan ay Israa'iil ka geysatay Gaza ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Yahuudda ay shalay marinka Gaza ku dileen afar ka mid a dadka Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in sidoo kale isku dhacyadii shalay ay ku dhaawacmeen 51 ruux oo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku warantay tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada bishii Maaj ee sanadkii hore in ay ku dhinteen ilaa iyo 275 ruux oo Falastiiniyiin ah.
Ugu dambeyntiina, duufaanta Fani la yihahdo oo ka mid ah duufaanadii waayahan dambeba aada u ruxay waddanka Hindiya waxaa ku geeriyooday 16 qof oo hor leh, sida ay ku waramayso warbaahinta Hindiya. Goobaha ay sida daran u saameysay duufaantan waxaa ka mid ah bariga gobolka Odisha la yidhaahdo. Sidoo kale, saraakiisha booliska dalka Bangaladesh ayaa iyana ku waramay in malaayiin ruux iyagoo badqaba laga badbaadiyey goobihii duufaantu ay saameysay. Gobolada qaar ee Hindiya ay duufaantani ku dhufatay ayaa hakiyay doorashadii ka socotay cabsi laga qabo inay kororto saameynta duufaantu. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku baaqay in gargaar loo fidiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantan Fani la yidhaahdo oo ku dhufatay qaybo kala duwan oo ku yaala dalalka Hindiya iyo Bangaladesh.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaar waa nageyntaa. Ciddii uu seegay radiokulmiye.com.